Arrintaa maanta halka ay tahay qadiyaddaasi waynu ka midaysannahay. Waxaan leeyahay midnimadeennu ha waarto, midnimada Gadabuursi ha waarto. Dadku maaha kii shalay iyaga la isku diri jiray ee la kala dabari jiray. Dadku maaha kii shalay dacatiga warmoogaha ku danaysanayaa reer hebel ku diran jiray. Waxaan leenahay war hoy dunida yaa lagu kibrine, nabad ha loo daayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan jecelahay maanta oonu imid in aan dhallinyarada iyo haween weynaha Gadabuursi inaan hambaliyeeyo oon idhahdo hambaliyo, waad mahadsantihiin. Dhallinyarada iyo muxuu ahaa bulshadu waxay jecel yihiin in wax loo sheego oo ay wax maqlaan. Way fiican tahay in wax laydiin sheego, laakiin waxa ka sii xun oo ka liidata waxaan dhammayn oo go'aan weli aan soo bixin in laydiin sheegaa way ka sii xun tahay wax sheegid la'aanta. Waxaan jecel lahay duqaydu maanta muxuu ahaa idinka wakiila, idinka mas'uulka ihi, waxay ku jiraan dadaal aad u fara badan, dareen soo jeeda oo sidiinoo kale abay qabaan. Way jirtaa meelo farta lagu yar fiiqfiiqayaa, meeshaasina way iska daaligun maanta wakhtigan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiina adkeeya. Damanihii warmoogaha aragtida ka diimoon aan dardaaran siiye. Dadku maaha kii shalay iyaga la isku diri jiray ee la kala dabari jiray. Dadku maaha kii shalay dacatiga warmoogaha ku danaysanayaa reer hebel ku diran jiray. Dadku maaha kii shalay bakhayl damac yaqaanaay marka uu dan leeyahay daasadaha u tumi jiray. Dadku maaha kii shalay dhabar iyo hoggaaniye inta dacayga lagu xidho rarka loogu dari jiray een daalay odhan jirin. Waxaan idin leenahay dhallinyaro waa iyo waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala duqaydu way dadaalayaan, waxgaradku wuu dadaalayaa. Arrintaa maanta halka ay tahay qadiyaddaasi waynu ka midaysannahay. Waxaan leeyahay midnimadeennu ha waarto, midnimada Gadabuursi ha waarto. Somaliland baan nahay matin, Somalilandna jiritaankeegu ha waaro. Innaguna waxaan leeyahay qof kasta oo meesha aad joogto dhaguhu ha kuu furnaadaan, indhuhu dhaayuhu ha kuu furnaadaan, diyaargarowgaagana nin waliba halkiisa ha ka diyaargaroobo. Ma lihin ha la dagaalamo, cid ha la weeraro, laakiin danaheenna aan difaacanno, wixii innaga danteenna aan difaacanno. Waxaan leeyahay Ilaahay arrintahaasi cidna kuma duulayno, cidna ha lagu duulo ma lihin, laakiin waxaan leenahay war dadku wixii damaca ee inagu yimaada si ha loo wada arko. Wixii damaca ee meel inaga yimaada haddii aan hadal ku difaaci karnana hadalkaan ku difaacayna, hadday xabad noqotana xabaddan ina dhulka wax kama yaalaane. Waxaan leenahay war hoy dunida yaa lagu kibrine, nabad ha loo daayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.